Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay fal arxan darro ah oo lagula kacay gabar yar oo lagu magacaabo Samiire Cabdikariim Maxamed oo 11 jir ahayd, taasoo ka dhacday deegaanka Xingalool oo hoostaga gobolka Sanaag ee maamul goboleedka Puntland, taariikhdu markii ay ahayd 30-kii Oktoobar 2025. Falkan naxdinta leh ayaana ahaa mid ka dhana bini'aadanimada, islamarkaana si cad u burinaya xuquuqda carruurta ay u leeyihiin in ay ku noolaadaan bulsho nabad ah oo ka xor ah tacadiyada iyo sidoo kale xadgudubka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay u mahadcelinaysaa maamulka iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland ee qaaday tallaabo markaasi muujinaysa in ay ka hortagaan tacadiyadan, iyagoona soo qabtay eedeysanayaasha loo haysto dembiga foosha xun. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku boorinaysaa hay'adaha cadaaladda in ay adeegsadaan si markaasi deg deg loo horgeeyo sharciga lana marsiiyo ciqaabta uu sharciga u dhigayo. Dhinaca kalena, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa falal kala duwan oo lagula kacay hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan, kuwaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda waxa ay sidoo kale markaasi u mahadcelinaysaa ciidamada ammaanka Galmudug, maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka dhiidhiyey falkan wuxuushnimada ah, iyo sidoo kale in lasoo qabto kuwii lagu tuhmayey in ay ka dambeeyeen falkaas arxan darrada ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in ay ka feejignaadaan, islamarkaana ay si deg deg ah markaas usoo sheegaan cid kastoo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin tacadiga ka dhanka ah haweenkii carruurta. Waxaana muuqato kororka kiisaska noocan ah oo soo noqnoqday 3dii bilood ee u dambeysay, taasoo u baahan in si wadajir ah looga wada hortago. Wasaaradda ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ku dhiirigelinaysaa ciidamada in ay si joogta markaasi ay ula dagaalamaan arrintan iyo sidii markaasi looga hortagi lahaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka. Sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.